Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tegaya dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda Jubba ee Koonfurta Suudaan. Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdigiisa waxaa qaabilay madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir, iyadoo wafdiga ra-iisul wasaaraha loo sameeyey xaflad soo dhoweyna. Booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la sheegay inay qaadanayso hal maalin ayaa muddada uu joogo dalka Koonfurta Suudaan waxa uu wadahadallo la qaadan doonaa madaxweyne Salva Kiir, iyagoo ka wada xaajoon doonaa sidii sare loogu sii qaadi lahaa xidhiidhka u dhexeeya labadooda dal, islamarkaana ay yeelan lahaayeen wada shaqayn intii hore ka dhow. Dalalka Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan ayaa sanadkii hore ee 2022 waxay kala seexdeen heshiis la xidhiidha sidii loo sii xoojin lahaa islamarkaana sare loogu qaadi lahaa iskaashigooda la xidhiidha dhanka ammaanka. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.